Horta hadalkaa ninkaasi si aada u qurux badan buu hadlay. Labada reerba wuxuu yidhi dhikadan meelaha Ilaahay isku jijiita, Ceer Gaabana dibidaayada ah kuwa daa ka daaya iyo magaranaysaa calaamadan iyo waxaan aad magaranaysaa isla jijiiraysaan. Haddaad ku imanaysaan tullimana waa layd arkaya, haddii kalena banaanka ka taagnaada, keligay baa gelaya landhara landhara war waa sidaan u baahnay. Ha waa isku fillahay buu ninkani taagan yahay already. Waayo talooyinkii faraha badnaa weerar waxay keeneen wareer fara badan buuba taagan yahay. Labada dhinacba talo u diray, labadaba taladeedii uu diray magaranaysaa waxba kasoo naasa cadaan waayan. Waa dad badan soo aan is ogolayn oo magaranaysaa si dumarka isu urayaba. Qolkaygan ku ogaaday mini Majeertanka iyo Dhulbaantu inay aad isu neceb yihiin. Berigoore maan ogeyn.
Maya, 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 ka daadee magaca Majeerteeni Dhulbaante, waxaad tirahdaa Puntland iyo Khaatumo iyo SSC.
Waaya waaya. Ha Puntland, maya, Puntland iyo Khaatumada waaya xaggaasa lagu wada jiraa.
Magaca ma magac dadku waa tole.
Ha labada calan inay aad isu neceb yihiin oo aad isu diidan yihiin oo waxaan islahaa wuxuu mataanay noqonayaan. Hahe, intaasaan ku koobaya kaga tegayaa. Waxa weeye aan ku xoojinaya intaas. Waxaan u dhiibayaa warniyow doodu waxa weeye horta nada magaalada Ceergaa maxaa laga yeelayaa, qaabkee baa loo geliyaa iyo waxaasoo dhan maaha. Waxa weeye Ceergaa waa maqan tahay, wax tala ama laga leeyahay? Talada aad adiga soo kordhinaysa aad leedahay taladaasaan hayaa, maxay ahaan lahayd ee maanta aad ku geli lahayd Ceergaaba dagaalkeeda? No more wax kale. Doodaasaan doonaya hadda inaan furo. Sii daa taliyaha, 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 taliyaha ma joogtaa?
Wey, waa joogaa.
Walamaa tahay? Ha ha sii daa wuu ku
Waa joogaa. Waa joogaa. Haa, war doodaasaan ku soconaynaa. Waxyaabaha kale oo dhan ka daba tegi mayne. Niyo horta Ceerigaabo dee hawsheeda kolley TikTok bay kusoo afgo'dayo. Dee TikTok toban baa lagu falanqeeyaa. Laakiin arrin kale oo dee hadda ka jirta wadamadii iyo deegaankii ma jirto. Laakiin TikTokta waa lagaga hadlaa reality marka laga hadlo. Sidee lagu qaban karaa marka la iska weydiiyo xagga meediyaha, aragtiyaha soo baxayana aan fiirinay, aad bay u adkaatay, aad bay u adkaatay. Dadkii beelihii meesha wada deganaa ayaa ku kala fogaadayba. Siyaasadaasaana kala fogeysay sida muuqata. Marka anigu niyahow Ceerigaabo qabashadeeda waxaa ila muuqataa qolada SSC Khaatumo oo waxa weeye hadda u diyaar garoobaysa in laga warsugo 6 bilood kadib, meelaha 7 bilood kadib iyadaa qaban doonta insha Allahu tacaala. Laakiin hadda iyo arrimo degdega horta ma jiraan. Reality aanu ka hadlayaa. Wax beeluhu ay maaragtay qol intay isugu yimaadaan isku maagaan ama isku caayaan meesha ma taalo. Magaalada Ceerigaabo oo waxa weeye dee la haysto weeye. Marka wixii ayna midkeenna hayn waxaynu ku muranno meesha ma taalo. Waxaa keliya aynu iska weydiin karayna waxay ahayd war meesha sida u wada qabsana isku fahmi weyne, waynu isku fahmi weynay. Nin walba waxa weeye tiisuu wataa. Waxa weeye marka nin walba markuu tiisa wato oo dantii guud laga wada tegey, marka waxaa fiican in la joojiyo sideeda banaanba in doodahan oo kale la qabto, TikToktana magaalada laga daayo. Intaa maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiisu waxa weeye diyaargarowga ugu jirtana laga warsugo. Beelaha kalena waxa weeye beesha maakhiriintuna ay maakhiriinteeda iska wadaano, waxa weeye halkooda waxa weeye dhukusan moodka ugu jiraan. Qolada Puntlandna kulli dee Ceerigaabo iyadu mar walba
Taliya, marka waxaad leedahay annaga hana laga war dhowro, gebigeedaba intiina kalena iska fadhiista intaanu diyaargarow waa nugu jirnaaye, intii kalena naga fadhiista, macnaha si gaargaaraa loo geliya, annaga isku tijaabinayna saan hadalkaaga ka dhandhasaday. Siida.
Ma inaad naga fadhiista anu ma odhanayo oo dee cid soo socota ama waxa weeye dee meel u socota la dhahaa naga fadhiista, laakiin waxaan leeyahay un diyaargarowgeeda meeshaas waxa weeye annaga ugu maqan oo hadda u wadna, waxa weeye diyaargarow ugu jirna. 6 bilood ha qaadato, sanad ha qaadato, 3 bilood ha qaadato, waa la qabanayaa meeshaas.
Laakiin qolyihiina kale dee TikTokta unbaa ka falanqaysa, laakiin waxa weeye aragti meesha kuma haysan. Runtaa wanaagsan moogta reer Maakhir iyo Puntland iyo Puntland horta iyadu laftirkeeda TikTok inta mooyaane, laakiin dee halkaa ujeedana kama laha, danna kama laha, taa waa la wada ogyahay. Oo howlo kale iyo teedaa cuslaysay, howlaheeda ka badan. Laakiin bulshada TikTok ee dhalinyarada ah ee reer Puntland dee falanqadaa way ka qayb qaataan, oo marba dee TikTokta wixii cusub waa la falanqeeyaa, qofkuna suu rabo u hadlaa. Qolada Maakhirna waxa weye iyaguna TikTokta baasha way ka falanqeeyaan, laakiin aragti kale oo ah iyo wax kale kama laha. Runtaa wanaagsan mogta. Laakiin annagu haddaan sii khaatumanahay meesha aragti baan ka leenahay, diyaargarowgeeda ugu jirnaa, way muuqataa. Inaan ka doodno oo dhinaahno waxa weye sidee laga yeelayaa iyo sidee ka wada yeelnaan, arrintaa waa soo xidhnay markii aan fiirinay sida ay wax yihiin. Dadkii nala deegaankan wada degenin talaan ugu noqonay, yani TikTok baan ka hadlaya anugu. TikTok Cargaaw adaa boqolka soo furi jiray dee. Markaan qiimeynay waxaa ka soo baxday zero. Marka sidaa darteed haddaan reer siran waa lagu baaqayaa doodaas ha la xidho, doodaas ha la xidho. Cergaamana insha Allahu tacaala diyaargarowgeeda lagu jiraa, waana la qaban doonaa. Dadkaa kalena waxa weeye iyo hartigaa kale ama Puntland ha ahaadeen ama Maakhir ha ahaadeen, iyaguna waxa weeye deegaamadooda dhulkooda waa joogaan. Waxa weeye halkaasi dee halkoodaas ha joogaan. Marka wax laga doodaa ma jirto, wax laga doodaa ma jirto. Sidaas aanu qabaa, waan islaamaya.
Ah, good point. Meel qurux badan baa dhigtay. Geshe waa siiyey, Magafuna waa siiyey, Maxamed waa siiyey, sug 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 sug, keebaa soo horreeyay labaad? Yaasiin kan ma joogaa horta? Okay. Waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan baa soo horreeyay. Siida. Suldaanka.
Wanaar waan salaamaya anigu.
Ha.
Kolley de mawduuca
Aragtidaada Ceergaabo sidee kula nahay dagaal noocaa lagu gelay ay ahaa fikirka ka aaminsan tahay in lagu qaban karo? Siida una raaci halka iyo mandaqada aad ka soo jeedo sida ninka SSC oo kale. Siida.
Ilaadana waad mahadsan tahay. Anigu Ceerigaabo runtii waxaan qabaa dee beeluun baa wada dega. Beelo ka soo jeeda Idoorland iyo beelo Hartiland ka soo jeeda. Inta dantu ka dhaxaysa xaqiiqda ahina waa kaas weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii heshiis laga waayo oo nabadgelyo iyo walaaltinimo laga waayo, anigu waxaan odhan lahaa horta intii degtaa ku dagaalamasa, intii Harti ee degta iyo intii Isaaqee degta. Waana wax kaleeroo iska caday, laakiin siyaasadda dhinaceenna eg, mowqifka reer Sheikh Isxaaq ay ka leeyihiin way caddahay. Habar Jeclaa joogta sida dee jawaanadan qaad, qolyahan dee baabuurta jawaanada qaadka ku soo qortay maxaa ahayd G6 G T 6 iyo maxaa la odhan jiray kuwii kale? Iyo maxaa la odhan jiray iyo SSB iyo halkaasay ka wada taagan yihiin oo afkoodii baa qabiil bay dee halkan la dhex taagan yihiin. Anigu garan maayo marka qoladan Hartiga degta halka aynu inagu saddexda calan ka kisaneen warba Puntland baynu ku tegaynaa, ma Maakhir State baa lagu tegayaa, ma SSC Khaati baa lagu tegayaa? Anigu arrintaa waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa war meeshay qabiil baa inaga soo kiciye, war qabiil aynu ku dagaalanno, aynu guryaheennii iyo maxasteennii aynu ku dagaalanno, aynu iska celino. Weliba waa ka adagnahay. Inamo yar yaroo masaakiin iyo gabdhaha halkaa la keenay jawaan baal.
Waan ku maqlaaya, waan ku maqlayaa, laakiin dhaqanka ilaalinayo.
Mid maqlaysaa? Mooha tiri baa noo karnaqaya moogasho.
Wuunuu garnaqaya siita.
Bes waaye.
Waa ku kalsoonahay.
War mooha tiri mid maqlaysaa?
Inaa way maqlaayeen ninkaasi nin reer Sanaagu ahaaye intuu ka tegay ma dhamaystiraa?
Haye, horta intaadan dhammaystirin, ninka aanu ilmaadeerta nahay inan baa halkaa soo fadhiisatay, way hadlaysay, waa inan reerka ah weeye, ma garatay? Dhowr goor baad iga aamuus adminkay yara haysay, way tuurtay, ninkiiba dheg buu yidhi. 10 jeer baa waxaan ku yidhi raalli ahow inaadeeru xaal ka qaado, waa inanteeni. Intaasuu qaadanayaa meeshaba meel dumar baa ka dhigtay, waa kan maxaa haba in hablaha meesha soo saarta, bal ninkaa noo garnaq.
Siita Caliyow.
Niyow dhegeyso, halkaasaanu saarnay toobin baanu wadanay.
Gabar buu intuu amniga noogu dhiibay noo soo saaray. Gabadhu 9 jeer bay xataa aamusi weyday, iyadoo dad kaleto mar walba anaa qaadanaya. Waa loo dhiibay. Umuuro kaletay iska dhex dabaalatay, caawa dhana nagu qirootay. Waxaan ku iri soo bal soo koob baan ku iri barka waayahay bal soo dhig. Anigii bayba isii rumuuftayba, ma garanaysa?
Waay.
Ninkan weyn ee halkaa qolkaa haysta intaasoo dhan oo meesha saarnayd rag bay ahayd. Gabar buu halkaa noo soo dhexgeliyey, buuq bay halkaa ka furtay, qiiro iyo waxaan loo joogin annaga nagu dhex qirootay, ma fahanti? Tobin baanu iska haysanay yacni dacwad ah.
Gabadha ama gabadha hadalkan waxay doonsamaysa adaa hadalkeeda ka dhacday idaana kugu tiri waa diiday ku tuurtay. Intaa ma waxaan ahayn oo dhacay baa jira.
Hadda
Loo qabto ma jirtaa? Wasiir nin raga u hadlo iga daa wax oo
nin hadalka dawa ninka waa u dhiibay ninka
gabdhaheena cidlo maahe.
Umuurtan waa nooc made. Nin baad hadalka tiri inoogu dhiibtay soo maaha? Dacwadaada waa marsatay, anna waa marsaday dee. Marka ninka ku kalsoonow dee isagaa waxna kala oranaya maxaa qaldan. Niyo kabacdi gabadhii waa ay tuurtay, ma garanaysaa?
Waay.
Dee maxaa qabaa inaad ninkii dhammaa ee qolka lahaa ee aanu niri qol inoo soo furo eenu iskaga sheekaysano oo iskaga doodana iskaga marsano. Inuu annaga intuu gabar noogu dhiibo ee halkaa annagana tuurtuurto gabadh.
Wareedhe dee.
Waay. Ma ka fogaanaada waa soo afjaraya dhiman waa labada nin waa laba kal kaloodan ka dhexoonaya bes waa kor baynu uga baxayna markaa. Argaaba ma waxba kugu hadhay?
War mee sii daa inaad naga soo aftir waxaa niyo kelmadoo dheh aan doodana baan hor u gelinaa. Sii daa, sii daa.
Ilmaha riyaal horta wax macna lama sheegto ma yaalaan. Argaaban wuxuu gabadh baa inadeertiisa baa ninkaas tuurtay waana ka raaligeliyey oo Cali uu ka raali noqon adeer uu ku yidhi raalli ahoo meel loo dhaafana ma jirto.
Ciyaal miyi Maxmed, maxaa kaa khaldan?
Aan dhameeyo.
Nimuuba halkaa joogo hadlaya oo gabar inta armi loogu dhiibay ay tuurtay. Maxaa kaa khaldanayo?
Sultan aan dhameeyo ikaaya Maxamed billah caleyk. Qalad waa dhacay.